Cabdinaasir, aad umahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay habeen ka horey shaaciyeen in la qabto kursiga Hob 58, kaasoo markaasi 4-tii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Nuur Iidow Beyle oo kamid ahaa baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kursigan ayaa habeen ka hor guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in doorashadiisa la qabanayo toddobaadkan aynu ku guda jirno, una ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kursigan isku diiwaangeliyey oo shahaadada musharaxnimada qaatay ilaa markaasi toddoba musharax oo kale ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble iyo sidoo kale Cabdiqaadir Colow. Sidoo kale waxaa kamid ah musharaxiinta kursigan u taagan Maxamed Afdhuub Makaraan iyo Cabdullaahi Axmed Xuseen. Waxaa sidoo kale kamid ah Ubax Cali Sheegow. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in maanta la qabanayo kursigan, doorashadiisuna ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne. Hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii guddigu ay sheegeen in markaasi xilligan ay noqoto xilli habeena, sidoo kalena aanan la qaban karin doorashada. Sidoo kale magaaladu ay ka jirto cabsi fara badan oo la xiriirto inay ka dhici karaan weeraro la xiriira qaraxyo.
Waayahay, marka guddiga ma waxay xaqiijiyeen in sababo amni markaa awgeed kursiga doorashadiisa dib loo dhigay, mise arrimo farsamo kale ayaa jirtay?
Guddiga laba siyaabood ayay sheegeen. Kow, midda ugu horeysa oo ay sheegeen in kursigan doorashadiisu ay aada u adag tahay oo ay saacado fara badan ay qaadan karto, maadaama ilaa toddoba musharax ay kursigan ay ku tartamayaan, iyo midda labaad oo ay ku sheegeen guddigu inay jirto cabsi la xiriirta dhinaca ammaanka, maadaama laba habeen ka hor magaalada Beledweyne ay ka dhaceen weeraro qaraxyo ah oo kii koowaad uu ka dhacay meel aanan ka fogeyn meesha hadda lagu qabanayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halkaasoo ay markaasi ku taallo xarunta ciidamada ee Lamagalaay, sidoo kalena madaxtooye oo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Marka guddigu labadaas siyaabood ayay u cuskadeen in doorashadan la qaban lahaa maanta sidaasi dib loogu dhigay. Sidoo kalena markaasi ay sheegeen marka hore in la qabanayo caawa, balse doorashadoo adag iyo cabsi la xiriirta dhinaca ammaanka oo ka jirta magaalada Beledweyne kursigan maalinimada beritaha dib loogu dhigay, berito 6da maqribnimo, berito 6da subaxnimona la qaban doono haddii Allaha uu dhalo idmo.
Waan gartay. Warar qaar waxay sheegayaan in kursigan uu ugu cadcad yahay taliyihii hore ee NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe. Marka asi ayaa la leeyahayba weerarada halkaa ka dhici kara waa mid asiga si gaar ah loogu bartilmaameysanayo. Arrimahaas oo la isdhex marayo maxaa ka jira?
Cabsida ugu fara badan ayaa waxay tahay in la beegsado taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo kala duwan oo la xiriirto oo kulamo uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha iskale kursiga Hob 58, taasoo uu sheegay in markaasi uu si weyn uu doonayo. Marka cabsida ugu badan, maadaama magaaladan ay ilaa laba qaraxyo ay ka dhaceen muddo hal habeena, sidoo kalena dhimasho ka badan 50 ay sababtay iyo dhaawaca 100 ka badan, arrintaas ayaa sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inaysan macquul ahayn in kursigan doorashadiisa aanan caawa la qaban karin, balse ay qaban doonaan berito. Marka guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in maalinimada berito ay qabanayaan kursigan, maadaama doorashadiisu ay aada u adag tahay, ilaa toddoba musharaxna ay isku diiwaangeliyeen inay kursigan ay u tartamaan.
Waayahay, dhinaca kale bal xaalad guud ee magaalada caawa waa sidee? Dhaqdhaqaaqyada socda, ciidamada ammaanka bal sidee bay amniga ku sugayaan, maadaama iminka doorashadii la baajiyey, berina loo madalsan yahay in doorashada mar kale markaa dhinacyadu ku tartamaan?
Cabdinaasir, saaka waa berigii hore ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ayaa inta badan waxay la wareegeen aagaga markaasi ka dhaceyso doorashada golaha shacabka, ilaa laga soo bilaabo saldhigga booliiska degmada Beledweyne ilaa xerada Lamagalaay, halkaasoo ciidamadu ay aada u adkeynayeen ammaanka, sidoo kalena markaasi ay diidayeen isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ciidamadan ayaa galabta dib ugu laabtay fariisimahooda kadib markii amar lagu siiyey inay halkaas isaga baxaan. Marka ciidamada ayaa wado xaqiijin la xiriirta ammaanka oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan marka loo eego, maadaama toddobaadkii hore dhamaadkiisii magaalada Beledweyne ay ka dhaceen weeraro qaraxya. Marka sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu kal horay oo uu sheegay in markaasi mas-uuliyadda amniga gobolka uu isaga uu mas-uul uu ka yahay, sidoo kalena markaasi isaga looga dambeeyo. Waxaa sidoo kale markaasi dadaaladan amni xaqiijinta wada Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Bashiir Cadaani.
Taariikh qurux badanaa lasoo maray, dadaal qurux badanaa lasoo suubiyey, kaftan badanaa lasoo maray, nin badanaa seexan waayey, nin baa suudka biyo kula qabaystay, nin badanoo hadda xildhibaan ahaa yaa isaga oo la dooro rabo iyo wuxuu u malaynaya nin kale in la dooranayo oo welwel fadhin waayey. Wixii oo dhan maanta waa soo dhammaadeen, waxaa la marayaa wixii la samayn lahaa. Aniga marka waxaa igu haray keliix, mar dhow way iga bixi doontaa. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa iyadoo qof la dooranayo oo la leeyahay hebela soo baxay. Ayadana markaa tagtaan ay dhammaan doontaa insha Allah. Adinkana welwelkii ahaa hebelaa la dooranayaadi isbuuc kadib waa in ka bixi doontaa oo nin dambe oo ku riyoonayo ma helaysaa iyo ma helaysid ma jiri doono insha Allah. Doorashada markay dhacdo, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka bini aadan waaye, saameyn badan iyo eed badan iyay abuureysaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, annaga dadka ugu eedda yaraabaan ahayn. Sida uu sheegay Malaqlaysamow, nin laga guulaystayna male, nin guulaystayna male. Kursigan waa la wada leeyahay, beel baa wada leh. Ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo, waxa loo diray waa dan guud iyo shaqo guud. Nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saarana laga rabaa, asaga ma laha, waa wareeg, ninba maalinuu meel geynayaa. Intaas markii laga tago, kursiga ninkii waayey annaga maana weyseynin, xumaanna kumuusan waayin, nasiibkiisuu noqon waayey, walaalkiisoo lalahaabaa qaatay. Ninkii la rabay hadduu Cali rabay Faaraxaa noqday, nin goorihoo qaatay ma leh. Saamaynta marka iyo cudurrada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah, markaa adinka naga tagtaan oo xagga addaan qoladii aa beddesheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yaray inay innaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laiga qaatay, hebel baa inta istaagay, intaa la maray. Saameynteeday leedahay, ayadana diyaaraan u nahay, idinma dirayno. Adinka tii waajibka ahaadoo laidiin diray ku mashquula. Nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado. Annaga wixii mushkilada oo deegaanka ku saabsan xalkeeda iyo hagaajinteeda annagaa nagala rabaa oo ka shaqaynayna insha Allahu. Adinkana garab baa idinka rabnaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo lagu kalsoon yahay oo waajibkooda gutay inay hortaanada fadhiyaan caawa. Marka nin kasta oo aniga ama aniga ah ama ila mida geeridiisa xalaal waaye. Meeshaan u soconnoon rabnay waa gaarnay, adinkana garabkiina Allaha galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qadiyaddan iyo siyaasaddan aan ka shaqaynayno, shidaalka aniga laigu shubo enerjigayga kooxda Koonfur Galbeed waaye. Insha Allahu tacaala yaan la kala tegin, ha la ishaysto, ha la isla socdo. Intaa hadda inta fadhiyey nin xildhibaan oo saaxiibkaya message ii soo qoray, wuxuu dhahay xildhibaanada kulligood waxaa u wada go-an tigid, berri subaxi waa kala cararaya. Messagekan ku celiyo, xildhibaan waa intuu fadhiyaa oo waxaa yidhi macsalaama hataa ima dhahayaan miya? Wuxuu yidhi ma mis arkaysaan, subaxi waa la kalahaya, annaguna macsalaama isdhihin yaa la bixi. Taladii hoose ee qof iyo asxaab iyo qabiil iyo jifo waa noo dhiman tahay, ismacsalaamayntii waa dhiman tahay. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aada u mahadsantihiin.